Waxa uu ahaa kulan casho sharaf ah oo lagu soo dhoweynayay khubaradan ka kala socotay hay-adaha kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed, xafiiska xeer ilaalinta qaranka iyo wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, kuwa oo tababar ku soo qaatay jasiiradda Seychelles. Waxaana ka qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, saraakiil ciidan iyo madax kale oo ka kala socotay wasaaradda kalluumeysiga iyo hay-adaha kale ee dowladda. Khubaradan tababarka lasoo siiyey waxa uu ku saabsanaa ilaalinta sharciyada badaha iyo ka hortagga kalluumeysiga sharci darrada ah. Qaar ka mid ah howlwadeenadii ka socday wasaaradda kalluumeysiga, xeer ilaaliyayaashii ka socday xafiiska xeer ilaalinta qaranka iyo saraakiishii ka socotay booliiska ilaalinta xeebaha Soomaaliya ee tababarka kusoo qaatay Seychelles ayaa faahfaahiyey waxyaabihii ay soo barteen iyo muhiimadii tababarkooda.
Tababarkii aan qaadanay wuxuu isugu jiray theory marka koowaad oo aan ku baranay shuruucda caalamiga ah, shuruucda gobolka, shuruucdaas oo Soomaaliya in badan oo ka mid ah ay waajib ku tahay inay wax ka fuliso, in badan oo kalena ay si voluntary ah ay uga shaqeyn karto.
Tababarkii aan kusoo qaadanay dalka Seychelles wuxuu ahaa tababar maaragtay miro dhal leh, maaragtay 10 cisho, wuxuuna muhiim u ahaa booliiska ilaalada xeebaha iyo xeer ilaalinta iyo maaragtay tiimka wasaaradda kalluumeysiga.
Waxaan soo baranay shuruucda caalamiga ah ee badaha ku saabsan, khaasatan la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah. Sidoo kale waxaan soo baranay shuruucda gobollada ee dowladaha qayb ka mid ah ka dhexaysa.
Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in gacan bir ah lagu qaban doono dowladaha iyo hay-adaha kale ee ku howlan badda Soomaaliya, kuwa oo kalluumeysi sharci darro ah ka wada.
In saddex hay-adood oo dowladda ka wada socda oo kala shaqo ah oo laakiin hal hadaf leh oo shaqadoodu hal meel isugu timaado ay aqoon soo wada qaataan, wax soo bartaan si ay u fuliyaan waajibaadkoodii oo wada jir ah. Arrintaas waa guul runtii, wax lagu farxona way tahay, waana in lasii joogteeyo, lasii wado. Haddii sidaa loo wadana waa ka midho dhalinaynaa hadafka aynu leenahay oo aada u soo qaadateen tababarada iyo aqoonta aada soo barateen.
Ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ku bogaadiyey hay-adaha dowladda iskaashi inay ka sameeyaan sidii looga hortegi lahaa xadgudubyada ka dhanka ah biyaha baddeena Soomaaliya iyo kalluumeysiga sharci darrada ah.
Ujeeddada tababarka ay wasaaradda iyo xafiiska xeer ilaalinta iyo booliiska ay u direen madaxdoodu xubnaha kala duwan ee halkan maanta fadhiya waxaa weeye in lala dagaalamo kalluumeysiga sharci darrada ah ee waddankeena badaha uu leeyahay oo Ilaahay ku manays ka jira. Waxaa ka faa'iideysta si sharci darro ah biyaha Soomaaliya ay leedahayna ku dhex jira dadyow kaleeto usoo shaqo tagay inay xeebaha Soomaaliya ay ka qaataan kheyraadka kala duwan ee Ilaahay ku manaystay, welibana ay nabaad guuriyaan.
Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.